Xalay waxaa igu dhacday xilligii roobka bilaabanayo. Wuxuu ku bilaabtay haqay haqay. Marka hore nagu bilaabtay roobka. Marka waxaan u maleeyay inay hagaylay tahay roobka. Marka hurdaan waxaan isku dayay inaan hurdo. Hurdada marka ila tegtay hooga kadib waxaan arkay, waxaan soo toosay 6 saac iyo 6 saac maxawenimo meelahaasaan soo toosay. 6dii saac markaan soo toosay, waxaan u naxay ilmaha biyi gurigii wada biyo ayaan u soo toosay, aan u kacay. Joodariga biyaha ku dhex wareeginayso aan arkay. Markaas biyahan u orday, waxaan u orday markaas ilmahan u orday. Aruurta markaan u orday, gabadheeda 11 bilood jirtay ayaa iga dhimatay, igu geeriyootay roobka xalay. Waa hal qol baan hordayna aniga iyo aruurta. Waa ka hurdo baan la tegey, waan hurdo, waxaan aad baan u daalnaa. Shaqadan ka imid, marka shaqadan ka imid aad baan u daalnaa. Marka waxaan isdhahay hoogaa ka neso, hoogaa xaqay bay ahayd. Marka anigaan seexanayo, gadaal dambe roobka weynay ayaa imid. Marka saas gabadhii ku geeriyootay, meesha ku geeriyootay. Markaan soo toosay, gurigii wada biyo aan u kacay. Xaalka aad iyo aad ma fiicneen. Gabadhii markaan arkay oo geeriyootay oo hooyadeed qabsatay oo gacanta ku haysay, aad baan u naxay, kor baan u kici waayey. Kadib habartii aad bay u qaylisay. Dereso iyo dad kale ayaa nagu imid meesha. Markii nagu imid ayaa gabadhii naga qabteen. Gabadhii ilaa hadda ayay naxsan tahay, xaaladeedana ma fiicna. Gabadhii dhimatay joodarigay saarneed ayaday walaalaheeda kale. Marka gabadhii waa gabar oo galguurinaysay, way gaalguuritay, biyahay u degtay, saas darteeda ayay ku dhimatay. Aad iyo aad ayaan u nahay, ilaa haddana waan naxsanahay. Gabadheeda dee tii rabbigaa imaaday, laakiin ilaa hadda gabadheeda horteeda taagan. Kenya waxaan ka dalbanayaa dadka walaalaheyga kuligooda oo guriyaashooda biyaha wada galeen amba guriyaasha ka dumeen ina garab weyn nagu siiyaan, oo guriyaasha naga dumay iyo baabacda nagu dhacday iyo rafaadkii oo dhibkii aan marnay iyo rafaadkii silacda inay nagu aabiyaan, garab nagu siiyaan baan u baahnaan lahayn. Haa, markii hore kahootiga nolol xumo oo guri waa guri dhagaxo. Guriga anagaan deganahay waa bulkeeti. Bulkeetina iyo biyo layskuma keeni karo, waayo waa cara oo laisku oo caro laisku sameeye, laisku keenkeeno weeye. Marka oo biyo gaarana iska dhalaalayso oo rafaadkii isilaada aad arkaysin, wax kale maaha, waa guryaasha bulkeetiga wax noo keenaya.
Labaad, xaaladii marxaladda roobka xalay nagu da'ay khasaarada noo geystay waa kan, waad arki haysaa. Hadda xilliga aan kula hadlayo, xilli maqrib soo dhowaa, sida xalay 4 saac 22 daqiiqa aan u istaaganay ilaa iyo hadda ayaan taaganay. Waad u jeedaa khasaarahana gaareen. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maadaama ay dhibkan Alle xaggiisa nooga imaadeen, waxaan kaa codsan lahayn in aad naga wargaarsiiso walaalaheena kale oo islaamka. Waan ka baxsaday intuusan guriga dumin. Markuu biyuba soo galay, waan ka bixiyey, guryaha deriskayga kale ayaan geystay oo ugu taalay guri ood ah. Oodaas ayaan ku samata baxnay oo ilmaha aan geystay. Guryihii waa kuwaan hadda xaaladooda sidaanay maray haysaa.